Waxaanu ka hadlaynaa caqabadaha ay ardaydu la kulmaan ama ay wajihi karaan waqtiga ay waxbarashada ay ku jiraan. Waxaa jira caqabado badan oo ardaydu ay la kulmaan waqtiga waxbarashada. Marka waxaan rabaa inay arday badan ay fahmaan caqabadahan oo ay tahay inay u fahmaan inay tahay caqabad oo ay ka gudbi doonaan. Marka caqabadaha ardayda qaar ay wajihi karaan way kala duwanaan karaan. Sidoo kale waxaa jira caqabado guud oo ardayda dhan ay ka siman yihiin. Marka waxaan kula wadaagayaa caqabadaha ay ardayda dhan ay ka siman yihiin oo ay wajihi karaan. Lambarka koowaad waa caqabada ugu weyn ee ardaydo dhan ay wajahaan, waana caqabada maaliyadeed ama qarashaadka ardayga uu u baahan karo waqtiga waxbarashada. Tani waa caqabada ugu weyn oo arday badan ay waxbarasho la'aan ay ugu dhacday. Sidoo kale waa caqabad arday walba soo food saaraysa inuu horumariyo aqoontiisa ama inuu horumariyo waxbarashadiisa. Sidaan ognahay, ardayga mararka qaar wuxuu heli karaa inuu iska bixiyo fee-ga iskoolka ama jaamacadda, balse ma awoodi karo inuu waxyaabo kaloo dheeriya inuu sameysto, sida buugaag ama laptop ama wax kale u baahan karo ardaygu. Marka waa caqabad maaliyadeed, waa midda ugu adag ee ardaydu ay wajihi karaan waqtiga waxbarashada. Waxaana loo baahan yahay inay waalidku inay ogaadaan caqabadaha ardayga hortaagan ama u baahan karo. Waxaa la rabaa waalidku inay ogaadaan ardaygu wuxuu u baahan yahay waqtiga waxbarashada si ay uga caawiyaan ayna u siiyaan. Mararka qaar waxaa dhici karta waalidku inay awoodi karaan, laakiin aysan diiradda saarin ama aysan ogeynba ardaygu inuu muhiim u tahay inuu waxaan helo. Lambarka labaad waa caqabada ay arday badan ay wajahaan mararka qaar, waana caqabada caafimaad darrada ama dhanka caafimaadka. Waxaa jira arday badan oo waxbarashadooda uga haray inay caafimaad darro ay soo wajahdo. Marka ardayda badankooda ma fahmi karaan caqabada caafimaad darrada ah. Mararka qaar waxaa dhici karta ardayda qaar inay yihiin kuwo xanuuno badan la nool ama xanuuno jirkooda ku jira ay la nool yihiin ama ay yihiin bukaan socod, taas oo u baahan in mararka qaar si gaar ah loo fahmo ama u baahan in dad khubaro ah oo ku takhasusay dadkaas sida loola macaamilo in la helo. Iskoolada qaar diiradda ma saarayaan ardayda qaar kuwa caafimaad darradu hayso. Waxaa laga yaabaa ardayda kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa aan caafimaadka qabinba in isku si loola dhaqmo. Waxaa loo baahan yahay in il gaar ah lagu fiiriyo ardayda qaar kuwa aan caafimaadkoodu aan dhammaystirnayn ama caqabadaha caafimaad ay soo wajahaan. Lambarka saddexaad waa caqabada faamiliga ama caqabadaha ardaydu ay kala kulmi karaan faamilka. Faamilka ha la noolaadaan ama ha ka maqnaadaan. Waxaa jira arday badan oo aan haysan faamil ay la noolaadaan waqtiga waxbarashada, ama arday qaarkood famil haysta laakiin familkooda aysan ahayn kuwo wanaagsan. Mararka qaar ardayda waxaa saameyn ku yeelanaysa familkooda ama dadka ay la nool yihiin. Sidoo kale waxbarashadoodana way saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka carruurta inay ogaadaan, si gaar ah ay u ogaadaan ardayda marka ay waxbaranayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay waalidku ay ardayda ay xil iska saaraan waqtiga waxbarashada. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday oo ku saabsan caqabadaha ay ardaydu wajahaan waqtiga waxbarashada. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan nala joog oo subscribe noo saar. Mahadsanid.